أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، kitaabkan aan sharaxayna insha Allah waxa weeye الواجبات المتحتمات المعرفة على كل مسلم ومسلمة. Macnaha waajibiyada oo uu ku khasban yahay oo xatmi xatmi waxa la yidhaha waxa waajibka oo aan laga tegi karin. Marka waajibiyada oo lagu khasban yahay oo faradka ku ah, yani garashadeedu, calaa kulli muslimin wa muslimat, qof walba oo muslim ah, ama dakar ha ahaado ama untha ha ahaaday, rag iyo haween macnaha laga rabo. Marka kitaabkan waa khulaaso oo shiikhu uu diyaariyey oo ka hadlaysa islaamka, macnaha ra'sigiisa u horeeya oo towxiidka iyo waxyaabaha burinaya iyo ka hadlaysa macnaha. Marka wuxuu ka bilaabay bismi illahi raxmaan raxiim. Al-usuul athalaatha, asalada oo saddexda ah, allatii yajibu ay waajibka tahay, calaa kulli muslimin, muslim walba, muslimatin, macrifataha, macrifadeeda ay waajib tahay, macnaha macrifatuhaa ay waajib tahay. Wahiya waxa weeye buu yiri macrifatu alcabdi rabbahu wa diinahu wa nabiyahu Muxamadan sala allahu aleyh wasalam. Waa garashada addoonka uu garanayo rabbigii iyo diintiisa iyo nebigiisa oo Maxamed ah sala allahu aleyh wasalam. Fa idaa qiila laka buu yiri, haddii lagu yihahdo, man rabbuka, rabbigaa waayo, yaa rabbi ku ah? Faqul, waxaad tidhahdaa, rabbii allaahu, rabbigaygu waa Allah, alladii kan rabbaani i rabeeyey, oo i rabeeyey waxaa laga wadaa i koriyey wey macnaha, oo wax jira iga dhigay oo i koriyey oo qof weyn iga dhigay macnaha tarbiya. Rabbaa waxaa kaloo loo isticmaalaa macnaha talada xaggeeda u taliyey. Marka horena waa iska iyaduna tale Ilaahay marka horena ku dhashay kuna koray, haddana xagga awaamirta iyo nawaahidana tale Ilahay ku jiraa qofka bani aadamka. Marka midna waa muslimaya, waa isdhiibaya oo talada Ilahay raacaya, midna waa kufrinaya, oo ikhtiyaar baa la siiyey bani aadamkii adduunkan. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, abaalmarinna waa ka dambaysaa. Rabbaa wuxuu rabeeyey jamiica alcaalamiin, caalamiinta o dhanna waa rabeeyey, binicmatihi, nicmadiisa ku rabeeyey maa kaasaa rabbigay ah. Wahuwa kaasna rabbigaasna macbuudii waa midkaan caabudayo. Laysa lii macbuudun siwaahu, macbuud kale melihi oo isagaan ahayn. Oo haddii inta dambe reebtid oo maaragtay Ilaahay baan caabudayaadaas oo waa macbuudkeygii, waa kii aan caabudaya, hadda meesha ka bixisid keligiis, inta hore ku noqon mayso oo rabbi Allah baa rabbiga oo i abuuray oo i dilay nooleynaya. Mushrikiinta waa yaqaaneen, laakiin meesha mushrikiin iyo muslimiin ku kala hareen waxa weeye waa afcaalu lcibaad weeye. Waxna waxa la yidhaha afcaalu rabbi, rabbiga afcaashiisii, inuu wax abuuray, inuu wax leeyahay, inuu wax irsaaqayo, inuu markaa addoommadii dilayo, inuu nooleynayo. Waxaasoo dhan waxa weeye waa afcaalu rabbi weeye, waa loo keli yeelayaa tawxiid rububiya wey. Waxna waa addoonka ficiladii isaga laga rabay oo ahayd inuu Allah keliya u hogaansamo, ka amar qaato oo u tukado, u sujuudo, u rukuuco, u gowraco oo tala saarto. Ficilada addoonku sameynayo kaas tawxiid uluhiya la yiraahdo ama tawxiid ulcibaada waa midka lagu kala haray oo mushrikiin iyo muslimiin lagu noqonayo macnaha. Laakiin inta kan kale badanaa waa la wada yaqaanaa. Waidaa qiila laka, haddii lagu yiraahdo, maa diinuka, waa maxay diintaadu? Faqul, waxaa tirahdaa, diinii, diintaydu, alislaamu, waa islaam. Islaamna waxaa weeye wahuwa alistislaamu lilahi bitawxiid, waa in loo hogaansamo Allah oo laysu dhiibo bitawxiid oo adoo maarata waxidaya macnaha Ilahay isu dhiibo, awaamirtiisaan qaadanaya haddaad tiraahid, laakiin awaamir kalena aad qaadanaysid, keligii iskuma aad dhiibin macnaha. Waxaa la rabaa islaamka la rabaa waa keligii, alistislaamu lilahi bitawxiid. Tawxiidku waa keliyiin, ifraad alcibaada waay, cibaadada in Allah loo keli yeelo. Waa isdhiibahaya awaamirada Ilahay. Dad baa hadda yirahda iyagoo shirki sameynaya, waxay kuleeyihiin annagu waa tukanaa, qur-aan baan akhrinaa, waa xajinaa bay yirahdaan, waa soonnaa. Bitawxiididaa ka maqan macnaha. Awaamir Ilahay waa qaadatay, laakiin awaamir kalena oo lagu fer wadaa oo ictiqaad kaloo xun baa lagu fer wadaa. Ilahay keyrkii baa loo arkaa inay maarata wax qaban karaan. Shareecadii baan Ilahay keliya loo daynayn, shareeco bini aadan baa la qaadanayaa. Qaacida waxaa weeye ay sheegaan oo hadda gaaladu ay rumaysan yihiin, waxay yidhahdaan Nebi Ciise u tiiriyaan, laakiin Nebi Ciise hadduu xataa yiri siduu sidaas ulama jeedin. Waxay yidhahdaan yani siiya maarata acduu maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar, bay qaacido ka dhigtaan. Ilaahay xaqiisa siiya, Qaysarna xaqiisa siiya, macnaha Qaysarna awaamirtiisa raaca, Ilahay amarkiisa raaca. Taas marka waa baabu shirki. Waxa weeye haddii qof muslim hadalkaa yirahdo ama nebi yirahdo, waxaa loo jeedaa wixii hadda xaq u lahaa wey. Bani aadam xuquuq buu leeyahay laftigiisu, wixii bani aadamku xaq kugu leeyahay iska siiya, laakiin Ilaahay xaqiisii bani aadamka siinina macnaha.
Daacada iyo hogaansanka marka Allah baa iskale, ma aha in bani aadam la siiyo. Alistislaamu lilahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu, alla in loo hogaansamo, bidaacati, daaca loogu hogaansamo, walbaraati, iyo in laga baraa'a qaato, min ashirki wa ahlihi baa la socota. Tacriiful islaamkii ku daray sida arrintu khatar u tahay macnaha. Maxaa yeelay haddii marka horeba aad tirahay tawxiidkan ku ekaanayaa, Allah keliyaan caabudaya, uma shirig yeelaya haddaad tirahay, laakiin albaraa'atu min ashirki aad maarata la imaan weydid oo shahaadadii inta qaadatid shirkigii dhinac ka samaynaysid, walbaraa'atu min ashirki baa shardi ah in la socoto. Haddaad tirahda shirkiga xataa waa iska daayey, laakiin ehelkii shirkiga samaynayay ay walaalo ku yihiin oo meesha Ilaahay gee ku yiri oo ka fogow ku yiri, yani aadan geynin, oo nebiyado dhan maarata ictisaal bay ka sameeyeen. Wactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana baynakum alcadaawatu walbaqdaa. Macnaha saasay nebiyada Ilahay oranayeen. Macnaha dadkii baa laga go-ayey oo looga tegay. Macnaha fa idaa hum fariiqaana yakhtasimuun baa laba fariiq bay noqonayaanoo muransan. Marka albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, shirkiga xataa ka tegidiisu waxuu sax noqonayaa marka ehelkii sameynaya ka tagtid. Maxaa isaga ehel baa wada oo dad baa qulubta maarata ugu jira oo ku dhaqmaya. Kuwa hadday dad caadiyo walaalo ku yihiin, shirkigiina waa soo dhaweysatay wey, kamaad baraa qaadan adigu macnaha. Oo waa wax aad naftaadii ka daysay, laakiin walaalaha uga raalli tahay wey, macnaha adaa uga raalli ah. Laakiin marka iyaga uga go'did oo uga baraa qaadatid, naftaadiina waa ka goysay, iyagiina sharda u xirtay, xataa tuuminuu billahi waxdahu, wa ilaa Ilaahay kaliya rumaysaan, walaaloobi mayno oo maarata isugu imaan mayno wax kale oo diin ah baa macnaha shardi ka dhigtay. Markaa baa noqonaysaa qof ka tegey shirki iyo ehel. Waidaa qiila, haddii lagu yihahdo, laka man nabiyuka, nabigaaga waayo, faqul, waxaa tiraa Maxamedun wey bin Cabdillaah, waa Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudalib bin Haashim wey. Wa Haashim min Quraysh, Haashimna Quraysh buu ka dhashay. Waa soo gaabiyey macnaha abtiriskiisa ilaa Cadnaan. Waxaa la yihahdaa layskuma khilaafsanaa culamada muslimiintu abtiriska nebiga caleyhi salatu wasalaam, laakiin Cadnaan wixii ka shisheeya waxaa weeye khilaafadaa ku jira macnaha, oo quruunba tiro badan baa ka horreysay macnaha nebiga caleyhi salatu wasalaam. Marka dee wax aayado lagu cadeeyana ma aha nasabka nebiga caleyhi salatu wasalaam, waa dadkii uu ka dhashay nasabkay tirsanayeen waay macnaha. Marka inta la hubo oo cad waxaa la yihahdaa culimada isku khilaafsanayn waa ilaa Cadnaan macnaha. Carabtii markaa joogtay waagii nabiga caleyhi salatu wasalaamna Cadnaaniyiin ba qaar la oran jiray, abtiriskooda isku waafaqsaneen ilaa halkaa, qol walba meel bay kasoo gelaysay, Cadnaan bay isugu imaanayeen. Marka Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudalib bin Haashim wey, wa Haashim min Quraysh, wa Quraysh min Carab, Qurayshna Carabta ka mid tahay. Walcarabu min duriyati Ismaaciil bin Ibraahim, carabtuna waa duriyada Ismaaciil bin Ibraahim qeyb ka mida wey carabta. Carabta waxaa loo qaybiyaa macnaha dhowr qaybood, yani carabun baa-ida la yihahdaa, kuwo qabaa'il hore oo baaba-ayo maarata, sida Caad iyo Thamuud iyo marka laga hadlayo Jurhum iyo carab albaa-ida la yihahdaa, carabta tagtay oo maarata waagii nabiga lasoo diray aan jirin, laakiin la ogyahay taariikhdoodii iyo gabayadoodii iyo wax badan baa la hayay iyo wax laga yiri, qur-aankiina waa sheegay. Meelaha lagu halaagina jasiirata Carab bay ka mid tahay macnaha. Marka walcarabu min duriyati Ismaaciil, marka carabta kale marka waxaa loo qaybiyaa carabun caariba wa carab mustacriba. Carabtii asalka ahayd oo dhulka loogu yimid waa dadkan Yamaaniyada la yirahdo oo reer Yeman iyo wey macnaha dadkaas qabaa'il Yamaniya la yirahdaa. Wa carabun mustacriba, carab caraboodina waxa weeye dad markii hore Shaam ka yimid, carabtii ka guursaday sida Nebi Ismaaciil, yani markii uu Nebi Ibraahim uu keenay Haajira halkaas oo qabiilkii Jurhum la oran jiray isdhex galeen, uu ka guursaday oo carab buu iska noqday. Marka Ismaaciil duriyadiisa carab bay noqdeen. Marka saas marka carabtii la dhaqan noqdeen oo la hadal noqdeen oo marka iyaguna waa carab. Marka carabtii waxay noqotay carabun caariba wa carabun mustacriba, carab carabowday iyo carab asal ahayd oo dhulka loogu yimid. Marka nabiga caleyhi salatu wasalaam carabtiisu waa carabtii Ismaaciil uu ka yimid. Hadalka saddexa asal buu halka uga baxay. Wuxuu galay marka aslu diini wa qaacidatu amraani, asalka diinta islaamka iyo saldhigga diinta waa laba arrimood buu yiri. Oo diinta islaamka maxaa asal u ah hadii lagu yihahdo ama maxay ka bilaabanaysaa? Laba arrimood buu yiri. Shahaataynka labada arrimood sheegayaan wey. Midda hore waxa weye alamru bicibaadati illahi waxdahu laa shariika lahu, wataxriidu calaa dalika walmuwaalaatu fiihi wa takfiiru man tarakahu. Waa shahaadada fasirkeedii wey macnaa laa ilaha illa hu fasirkeedii wey. Marka alamru bicibaadati illahi waa in lays amro Allah keliya in la caabudo loona shariig yeelin, wataxriidu lagu gubaabiyo oo lagu booriyo calaa dalika dadka arrintaas macnaha, walmuwaalaatu fiihi layskuna jeclaada iyadii oo xisbi lagu noqdo oo walaalaha xisbullaahi ah, wa takfiiru man tarakahu intii intaa la imaan weydana la gaalaysiiyo oo inay kufaariyin la rumeeyo. Halka marka wuxuu ka bixiyey dadka odhanaya.
Anigu tawxiidka waa qaadanaya, laakiin dadkan maxaa iga gala? Aniga yaa gaalaysi yiri? Yaa aniga gaalaysi yiri? Ma haddaadan ku gaalaysiinan shirkigii, adigii waxa ma rumaysnidba macnaha shirkigan inuu diin kale yahay, oo laba diin waaye: diin tawxiid oo diinul islaam ah iyo diinu shirki, oo macnaha diintii oo shirkiga ahayd oo gaalada ay ku socotay. Nebi walba dad kasoo horjeeday diinu shirki u dagaalamayeen. Haddaad tiraahid marka dadkan shirkiga haystaa waa walaalahay, inaad gaalaysiina la ima dirin, haddaad tiraahid, macnaha waxa weeye walaalaha marka diinba ma lihid adugu. Diintaadu marka waa tawxiid iyo islaam, shirki labadiiba diin bay ku yihiin. Marka shirkigi mar hadduu diin kuu noqday, saasaa gaal ku noqonaysaa. Macna khasab waxaa ku ah marka qofka Ilaah keliya caabudaya oo aan u shirki yeelayn, kuwa u shirki yeelaya inuu gaalaysiinaya. Haddii kale wuxuu sheeganayaa been ama waxba kama jiraan. Oo haddaad leedahay anigu xataa shirkiga samayn maayo, inuu gaalnimaya ogahay baa leedahay, naftaada uma ogolid. Marka qofkan u ogolaatid, marka waxay burinaysaa wixii naftaada u diiday inay been kaa ahayd. Macnaha adigu xataa hadda inaad samaysid, maxaa kaa mancinaya? Kanba hadduu ku badbaadayo uusan ku gaaloomin, maxaa adigana kuu diidaya? Sidaa darteed maba istaagaanba dadkaasoo kale. Dadku waxay sameynayaan oon la sameeya iyagoo barlamaanka dhex fadhiya oo sharciyadii wax ka dejinaya. Marka dambe la arkaya siday u leeyihiin: anigu shirki samayn maayo, laakiin dadka yaa ii diray? Maxaa u gaalaysiinaya? Dadkiiba marka gaalo oo shirkiga ku jira bay waxay ku xukumayaan inay muslim yihiin. Waxay keenaysaa inay iyagu u yeeshaan marka dambe, maadaama laga badan yahay oo mujtamacu ka xoog badan yahay, halka inay araayar u lumaan. Sida saxda ah waxa weye qofkii gaalnimo ka rumaysan, hadduu qof naarta maaragtay naar ahaan u rumaysan, kuma dhacahayo, dadna uma ogola inay ku dhacaan, uu ka naxayo, waa uga digayaa, waa ka waaninayaa. Shirkiga waa saas, waa baabkii naarta wey. Qofkii macnaha shirki ka rumaysan naftiisana uma ogola, dadna uma ogola, waa uga yeerayaa. Qof allaale qofkii ku jiraan wuxuu ogaanayaa inuu shirki ku jiro, macnaha oo halis yahay, oo wuxuu naftiisa ugala cararay inuu kani ka carari waayey oo gaalnimada ku jiro garanaya. Athaanina waxa weye alindaaru can shirki, shirkiga in laga digo, fii cibaadat illaahi, ilaahay caabudiisa in shirki la geliyo, wa taqliidu fii dalika, arrintaasna dadkii lagu adkeeyo buu yiri, macnaha aada loogu adkeeyo, aan loo sahlin, walmucaadaatu fiihi, lagulana colloobo arrintaa, wa takfiiru man facalahu, wixii samaynahayana la gaalaysiiyo. Macnaha towxiidkana qofkii samayn waayaa la gaalaysiinayaa, shirkigana qofkii sameeyaa la gaalaysiinaya. Macnaha waa isla meeshii, maxaa isla gurigeen wey. Markaad tirahay towxiid qofkii samayn waaya waa gaalaysiinaya, markaad leedahay qofkii towxiid samayn waaya waa qof shirki sameeyey. Macna maxay la macno tahay marka qofkii shirki sameeya waa gaalaysiinaya wey? Laba jumlo oo maarata aan kala go-aynin weeye. Macnaha labadaas wuxuusaa ugu weyneynayaa. Hadduu ahaan lahaa nin aan waaqaca la socon, wuxuu iska oran lahaa islaamka laba qaaciduu leeyahay, waa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah iska oran lahaa. Laakiin laa ilaha illa allahu wuxuu kugu dhigayaa maaragtay si macno aad adigu ku fahmi kartid sida laga rabay, hadafkii laga lahaa. Waa amrid lais amraya Allah in la caabudo, loona shariig yeelin, layskuna jeclaado. Wixii maaragtay taas samayn waayana la gaalaysiiyo, shirkigiina in laga digo oo laga baxo oo lagu adkeeyo dadka, lagulana culoobo shirkigii macna walmucaadaatu fiihi. Marka waxaa nabigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: awthaqu cura aliimaani, iimaanka xargiisa waxaa ugu adag alxubu fillahi walbuqdu fillah, ilahay dartiis dadka lagu culoobo oo lagu naco, laguna jeclaado ilahay dartiis. Shuruudu laa ilaha illa allah wey cinwaankan. Shuruudda marka ay leedahay laa ilaha illa allah, oo laa ilaha illa allah afka ah inan keligeed iska akhri ahayn, oo haddii la yidhaha akhris keliya weeye, wax kale maaha, iyadaa fadiilo iska wadata, oo man qaala yowman min dahrihi, ninka yihahda, ninkii mar yihahda laa ilaha nafacahu yowman min dahrihi iyo loo fasirto akhris keliya, wax badan oo diintii ka mid a la beeninaya. Marka laa ilaha illa allah marka waxay ku ansaxaysaa waa shuruud in la yimaado. Alawalu, midda ugu horeysa waxa weye alcilmu, waa in la ogyahay oo aqoon loo leeyahay bimacnaha, macnaheedii, nafyan wa ithbaatan, waxa ay diideyso iyo waxa ay adkeynayso, sugayso, waa in la ogyahay. Alcilmu bimacnaha, cilmi in loo leeyahay macnaheedii, oo inay markii laa ilaaha la leeyahay macnaha nafyi waa ku jira. Laada waa naafiya, macnaha waa kelimada wax lagu diido, xaraf wax lagu diido waay. Laa ilaaha marka leeyahay, ilaah ma jiro, hadalkaas waa nafyi. Hadalka waxaa loo qaybiyaa yani hadal oo manfi ah iyo mid muthbat ah, macnaa mid wax sugaya. Haddaa irahdo hadda wiilkii waa yimid, waa yimid, markaad tirahdo waxbaa isbaatinaysaa, waa sugaysaa. Haddaad tirahdo ma imaana, waa diidaysaa macnaha, oo ma'daasa Soomaaliga waa naafiye. Marka Carabina laaba waa macnaha. Marka laa ilaaha marka la yihahdo, ilaah ma jiro, macnaha mid macbuud ah oo la caabudo ma jiro, waa markaa adigu diid. Ila allahu markaad tirahdidna waxa weye cibaadada in Allah keliya leeyahay, Allah keliya macbuud ah wey, waa ithbaat. Labadaa marka qofka waa inuu fahamsan yahay.
Thani, midda labaad buu yidhi alyaqiinu weye, waa in arrintu rumaynta la rumaynayo laa ilaha illa Allah waa inay yaqiin tahay oo shaki la-aan tahay. Waa kamaalulcilmi weye, wa huwa kamaalulcilmi, cilmiga dhammaystiran weye, biha almunaafi oo ka horjeeda lishaki warayb, shaki iyo rayb uusan qofka ku jirin, macnaha wax maaragtay yani waswaas ah oo qofka armaysaan ahayn iyo armaysaas yani aan ahayn sida la sheegayo iyo waxyaabahaas inay kugu jirin wey macnaha, oo yaqiin qadciya. Oo hadda waxa weye haddii qof aadan aqoon inuu run sheegayo, inuu been sheegayo, uu ku yiraahdo halkaas waxaan soo maray hebel oo dhintay ama hebel gurigiisa oo dumay, waa la hubinayaa warkii macnaha, oo adiga yaqiin ma aadan gaarin, nin baa wax kuu sheegay, waxbuu kuu sheegay. Laakiin adigu haddaad indhaha ku aragtid ama ummaddii o dhan isku raacsan aragtid, markaas yaqiin bay kuu noqonaysaa, war lahubu noqonayaa aan shaki lahayn. Alyaqiin waa kamaalulcilmi weeye. Waa in marka macnaha oo laa ilaha illahu marka aad leedahay waa in kamaalulcilmi uga sugan tahay. Laakiin haddii aad adigii taradud ku jirto, mararka qaarkood aad is leedahay shirki waa lagu wadan karaa iyo mushrikiinta waxay sameynayaan ma soo gelayaan iyo haddii kugu jiraan, yaqiintii waa kaa maqan. Athaalith, midda saddexaadna waxaa weye oo laga rabo in la socoto al ikhlaasu weye, waa baraxtirid oo acmaashii cibaadaadka ilahay in loo saafi yani yeelo waay. Almunaafi lishirki, wax shirki aadan samayn. Mar haddaad shirki samaynaysid ashahaada kuma jirto, haddaadan yaqiin lahayn ashahaada kuma jirto. Qur-aanka waxaa lagu sheegay dad naarta gelahaya oo odhanaya: waidaa qiila ina wacdallahi xaqun wasaacatu laa rayba fiiha qultu maa nadri ma saaca in nadunnu ilaa danan wamaa naxnu bimustayqiniin. Naarta waxaa u gasheen baa la yidhi, aakhiro baa waxaa danni idinku ahayd oo yaqiin ma aynan gaarin. Marka qof allaale qofkii arrimaha iimaanka ah, an tu'mina billahi, tawxiidku an tu'mina billahi wey. Marka an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi yawm alaakhira, qofkii aan yaqiin uga sugnayn waxa weeye iimaan male, islaam male. Hadduu xataa daahirka munaafiqnimo ahaan ku badbaado, aakhira waxa weye kufaarta lagu daraya, maadaama qalbiga yaqiin aynu ugu jirin oo shak ahaa, mid shakisan ahaa. Sidoo kale hadduu ikhlaas lahayn oo shirki samaynayana waa saas macna. Al ikhlaasu lmunaafiyi la shirki wey. Araabic waxaa weye midda afraadna asidqu, markaad ashaadanaysid waa inaad run ahaan u ashaadanaysid sida munaafiqiinta aad u ashaadanayn. Qaaluu nashhadu inaka la rasuulullahi wallahu yaclam inaka larasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun bale munaafiqiinta inay kaadibiin ba ilaasha waana ashaateen oo Maxamed rasuul ilaahi baa tahay markay leeyahay, waa shahaateenkii qismigii labaad waay. Shahaadadooda ilahi wuxuu yidhi Alla waa ogyahay inuu rasuul la yahay, laakiin munaafiqiintu been bay sheegaya markay rasuulullah tahay leeyihiin. Go-aan waxa u ah inaysa adeecin oo raacin, oo hadduu rasuul yahay maxay raaci laayihiin? Rasuulnimadiisa ma rumaysan. Marka dad inay ashaadan karaan iyagoo aan rabin inay raacaan oo ku dhaqmaan waa laga garanaya. Maa sidqigu marka wuxuu ka hor imaanayaa munaafi likidib been ama munaafi linifaaqna waa la yirahdaa. Wuxuu ka hor imaanayaa nifaaqi. Munaafiqiinta saadiqiin maahan macnaa ashaadadu. Alkhaamis waxa weye almaxabatu lihadi alkalima, waa in la jecel yahay kelmadda islaamka ah oo laa ilaha illa ah, walimaa dalad caleyhi, iyo waxay kutusayso dhanna in la jecel yahay, wasuruura bidalika, arrintan in lagu faraxsan yahay weye. Falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun baa qur-aanku yiri. Macnaha adduunyadoo dhan oo lagu soo ururiyo waxaa ka wanaagsan islaamka maaha. Marka in la jecel yahay oo maxaba ay jirto, mar haddaa macnaheedii la dagaalamaysid oo karhaysid oo kuwii ku dhaqmay laa ilaha illa allahu aad magac u bixinaysid oo caayaysid oo turyeynaysid, waxa weeye tawxiid kuma jiro wey. Maanaa weligaa sheego waxba ku noqon mayo. Waa inaad ereygaas laa ilaha illa allahu oo nafyiga ithbaatka ah oo shirkiga lagu diidayo waa inaad jeceshahay, wixii haystana dad ka jecesha kasoo dhawanaysid wey. Taa haddii lagaa waayo oo waxa weye buqdi kugu jira dadka ama kuwa maaragtay shirkiga sameynaya aad ka jeceshahay, weligaa haddaa leedahay nadariyaan aqaana, intaasoo jaamacad baan kasoo baxay, waxba kuu noqon mayso. Maana islaamka ra'sigii koowaad baaba kaa maqan. Weligaa haddaa jaamacad ku fadhi dhex fadhiday oo wax soo baranaysay oo 20 sana aad soo baranaysay, waxba kuu noqon mayso mar haddii aad ahlu tawxiidka necab tahay, ahlu shirkiga kasoo dhaweynaysa, kormarinaysa. Wuxuu qofka bartayba maxay noqonayaan haddiiba ra-sul amri usan aqoon oo laa ilaha illa allahu aqoon oo nafyiga ithbaatkiiba uu col la yahay? Islaamkii madkhalkii horreeya wey, meeshii laga soo geliyay, iridii koowaad waay. Taas hadduu col la yahay, la dagaalamayo, wuxuu bartayba waxba ma ahan wey, islaamnima la qiimeynaya. Oo acmaasha waxay ku ansaxdaa islaamka oo bil iimaani wey. Yani qofkii la yimaada waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'minun baa loo shardiyaa qur-aanka, min dakarin untha wahuwa mu'min, isagoo mu'min ah, ilahay rumaysan oo waxidayaa laleeyahay. Laakiin qof aan shardigaa ka maqan yahay, wahuwa mu'minun ka maqan tahay, acmaal saalix hadduu samey dadka ugu hormaro, ugu cibaado bato, waxba noqon mayso, laga aqbali mayo, marduud wey. Tan lixaadna waxa weye alinqiyaadu lixuquuqiha, waa in loo hogaansan yahay xuquuqdeedii. Ilaa waxaa la iyadu sheegaysaa Allah in laga amar qaato. Amaradiina waa yaaleen, amar tira badan baa imaanaya, waajibaad baa qur-aan ka buuxa iyo xadiista, nawaahi baa ka buuxda, waa xuquuqu laa ilaha illa waxaasoo dhan.
Marka hadday kaa dhab tahay Ilaah keliya iyo ilaah ah oo ka amar qaadanaya oo boqor i ah, waa in boqornimadii haddii aad lagaa helo, macnaha ictiraafkeedii, waa inaad amradii qaadatid wey. Haddii laakiin adigu aad amarkii Ilaahay oo dhan aadan fududaysanaysid oo khilaafaysid, Ilaahay baa iyo boqora iyo Ilaahay baa iyo ilaaha iyo wixii afka ka lahayd dhaqanka ku beeninaysa, maha waa khatar. Wahiya alacmaal waajiba, acmaal waajiba inay la timaado ikhlaasan lilaahi wa dalaban limardaatihi, adoo Alle u baraxtiraya cibaadada kana dalbaya, maarata, ku dalbaya mardaadka Ilahay, ralaanshihiisi. Macnaheedan lagama wado qof Allah qofkii hal shay mar khilaafa oo hal mar dambaaba inuu milada ka baxayo. Macnaha fahamkaasna waa faham qaldan, iyadana maarata adilad badan baa ka hor imaanaysa, waana fahamkii khawaarijta in qofkii hal mar dambaaba inuu iimaan ka maqan yahay, mar haddii iimaanka inqiyaad laga waayay inuu gaaloobay. Macnuhu saas maahan. Ee waxa weeye qofka insaanku waaba gafaaba, nabigu yiri alayhi salatu wasalaam: kullu ibni aadam khata, waa gaf badan yahay, waxaana ugu wanaagsan kuwa soo laabanaya. Laakiin mar hadduu laba arrimood sameeyo, hadduu wixii yiraahdo waa ii banaan yihiin oo maba daynayo, wax ka fiican maba lahanba, ama dadkii ugu yeerayo, marka waa ka baxayba inqiyaadkii lidkiisii, maarata yani tamarudkii buu banaystay, Ilaahay in laga baxa amarkiisii buu banaystay. Macna hadduu leeyahay waxa kane waa xaq, waa in la raaco uu leeyahay, laakiin anigu hadda diyaar uma ahi, ninka igu khasbana waa la dirirayaa yirahdo, iyadana waa gaalnimo. Macnaha waajibaadkii sida kuwii sakada diidoo kale, qaar badan aan diidayn in Ilaahay yiri, laakiin waa diidayeen oo bakhiilnima qaar u dagaalameen, waa la sheegay kuwa saas. Macnaha Shaafici baa kitaabkiisa ku qoraya waxaasoo dhan. Waxaa mar hadduu dagaal ka gaaratay amar Ilaahay hala fuliyo oo ka dagaalamayo, inuusan iimaan lahayn baa lagu xukumaya macnaha oo eber yahay kaas. Laakiin markuu hoggaansan yahay, laakiin marmar uu iska sambirraxanayo, cadow iyo naf baa la xiriira, waa khaldamaa baa baniaadamku, toobaa lagu yeeraya macnaha. Xataa waxaa dadkii labada qof oo horreeyay oo baniaadamka laga bilaabay baa geedka Ilaahay ka xarimay, waxaa la yiri markuu hal mar dhadhamiyey oo ku qaldamay oo lagu canaantay oo jannadii looga soo saaray. Saasaa marka u arkaysaa in durriyadiisiina ay saas u dambaabi karto, way khilaafi karaan. Laakiin halkii dambe oo dhaca oo saasoo kale ah oo qofka Rabbiga uga soo noqonayo, qalbigana ka karhaya oo dembiga inuu ku dhaco ama sii wato uusan ogolayn, kaas ma kii milada looga baxaye. Laakiin wuxuu leeyahay qaarna xuduud bay leeyihiin oo ciqaabay leeyihiin oo lagu ciqaaba qofka, qaarna waa laga soo toobad keenaa, waa laga istikfaarsadaa. Midda toddobaadna waxa weye alqabuul, in la aqbalo, waa aqbalid. Markii laa ilaha illah lagu yeero inaad aqbalaysid way raalli ku tahay. Almunaafi liraddi, inaga daaya aadaan oranayn, macnaha bilaayaa timid iyo bidcaa timid, dadku mar hadday yirahdaan oo inkirayaanba waa kufaar. Macnaha intaasaa daliil ah. Ilahay keliya hala caabudo, shirkigaan iska daaya markii la yihahdo, mar hadday ka bilaabaanba adaa bidca wada oo waa qaldan tahay, intaasaa kaga filanba. Ashahaadadu maxaa laga fiiriyaaba? Waxay radinayaanba waa ashahaadadii wey. Waxay diidayaan, waxaa loogu yeeraya Ilahay keliya caabuda, shirkiga iska daaya, waa ashahaada macnaheedii. Markaa way leeyihiin bidca la timid oo waxaan maana arki jirin oo baadil weeye, adigaa ku dilayna, ku xirana bay leeyihiin. Halka marka waxa weeye waa calaamatul kufri tii u weyneyd wey, macnaha waa radin amar Ilahay la radinayo. Toddobada arrimood marka wuxuu yiri waa shuruudii oo laa ilaaha illah ku ansaxaysa. Macnaha iyagoo faahfaahsan buu gelayaa. Adilatu hadihi shuruud, adilada shuruudan buu yiri, oo min kitaab Illahi tacaala, kitaabka Ilahay lagaa tusayo, wa min sunnati rasuulillahi. Sheikhan wuxuu ahaa sheekh xaraka ku dhex jira oo ummad baadiyeysan oo shirkiga u laabatay uu ka dhex istaagay oo tawxiid ugu yeeri jiray oo beri jiray. Shubahaad badan bay markii la imaan jireen. Waxaas marka aad ba ugu celcelinaya, wuxuu ugu celcelinaya oo aad uga hadlaya. Dad ba hadda waxay ku dhaliilaan, waxay yidhahdaan shirkigaas quburaha keliya maaragtay waqtiga ku dhameeyey. Macnaha waxay dad nool buu la hadlayay oo wixii ku dhegan oo qaraabadiisa iyo dadkiisii ah. Marka waxa weeye waxa ay ku jiraan intaa kala hadlayay, marka shubha la yimaadaan baa ka jawaabaya. Marka waa macraka bay ahayd oo caqiide ah oo dad nool oo kasoo horjeeda oo markaas uu kula dagaalamayay oo ka baabiinaya wey. Maana taa waxay keenaysaa waxaad mar ka hadashay boqolaal jeer inaad ka hadashada imaanaysa, yani waxaa la tirin karin waaye. Sano walba iyo bil walba waa taaganta, mid cusub baa imaanaya. Kii hore hadduu ka qancay, mid kalaan ka qancin oo meesha imaanaya. Shubhadii hore hadday dhamaatay, mid kale la keenaya haddana oo lagu burinayo. Marka waa inaad dagaal u taagan tahay oo mar walba wixii biyaaminaysa aad oranay waxaan mar baan ka mar dambe kama hadlaya haddaad tirahay, waaqici ma noqonaysa. Markii hore kuwa la hadlaysay waa tageen, waa ka faa'iidaysteen ama waa diideen. Hadda kuwo cusub baa jooga oo rabaa in laga hadlo. Saasa marka uu ugu celceliyaa maarata baabu tawxiidka buu aad wax uga qori jiray. Maaha adilatu hadihi shuruud min kitaab illahi wa min sunnati rasuuli sal alla alay slam. Daliilu cilmi, cilmiga maxaa u daliila in loo baahan yahay? Waxaa u daliila buu yiri qowluhu tacaala: faclam, ogow baa lay u cilmi lahow, annahu shanigu inuu yahay laa ilaha ila Allah, ilaah ma jiro, macnaha macbuud ma jiro ilaa Allah maahane. Wa qowluhu, iyo aayad kaloo ilaah yiri: ilaa man shahida bilxaq, ilaa mooye man shahida, qof qiray, bilxaqi, xaqi qiray, wahum yaclamuuna, iyagoo cilmi wala waxay qirayaan yaqaan. Bal shahida marka leeyahay qofku aan cilmin ba, shahaada cilmiga ku dhisanta. Shayga anaa markhaati ka markaa leedahay waa ogahay wey, maanaa ogaal, ogaal baa qaratay. Marka man shahida, qof qiray baa le, bilxaqi, xaqi, wahum, iyagoo ama duul qiray, bilxaqi wahum yaclamuuna, iyagoo wixii og oo garanaya.
Ay waxa weeye yiri bilaa ilaha illa Allah bay qireen, wahum yaclamuuna, iyagoo cilmi u leh, biquluubihim, qalbigoodana ka og arrintii, oo maa nadiquu bihi bialsinatihim, waxa qalbigooday ka fahamsan yihiin yiri, ka og yihiin wax carab ka sheegayaan. Laakiin hadday iska akhriyaan, markii la yiraha maxaa laga wadaa laa ilaha illa Allah, yaa ilaah ma jiro ilaahay maahe, Soomaalida saas ku fasiraan hadda aqlabiyadooda dadka cilmihaan hadda u akhristay maahane. Haddii la yiraha laa ilaha illa waa maxay, waa ilaah ma jiro ilaahay maahane, ama laba ilaah ma jirta u arkaan. Inta marka ay qirayaan waa inta mushrikiintu qiraysa wey. Wixii lagu islaamaya maba ahanba. Hal ilaah baa koonkan abuuray oo ilaah baa koonkan abuuray, ilaah kale ma abuurin haddaa qirtid. Abujahl baa intaa waa rumaysnaa, Abulahab baa rumaysnaa. Laakiin waxaa lagu kala tegaya waxa weeye yaa loo hogaansamaya oo laga amar qaadanaya oo laga shareeco qaadanaya, waa mid lagu kala tegayo. Waa macna alilaah, yaa la raacaya, yaa laga amar qaadanaya wey. Allah keliyaan ka amar qaadanaya, Allah keliya hogaansamaya, Allah keliyaan tashriic ka qaadanaya. Markaad tiraahid baad qirtay macnaha oo laa ilaha illa allahu, oo macnaheedii baad ogolaatay iyo waxay ku yeeraysay, waxay kaa reebaysay. Markii aad leedahay ilaah keliya ay abuuray, waxaan rabana waan samaynaya leedahayna, waa sidii mushrikiinta samaynaya wey. Qofka hadduu mar macnaha ka baxo laa ilaha illa allahu, inuusan maaragtay ku islaameyn akhriskiina, waxyaaba daliilka waxaa ka mid ah yahuudda iyo nasaaradii. Yahuuddu nebigay la deganayeen magaalada, laa ilaha illa allahu bay lahaayeen. Qaar baa Maxamed rasuulullahi lahaa, laakiin waxay u arkayeen carab in loo diray, waa rasuul. Marka Allah baa ilaaha keligii, cibaadadana keligiis baa iska leh, Maxamedna waa rasuul alle, oo afka intaas kuwa anfici mayso haddaadan la imaanayn mutaabaca, haddaadan la imaanayn nebiga amarkiisa raacayn, wixii kasoo horjeedeen aan diidayn macna. Wa min asunati, sunnadana waxaa ka mid ah alxadiidu thaabit, xadiiskii sugnaa fi saxiix ku sugnaa, Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu laga wariyey, saxiix Muslimka ku yaallaa. Qaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu aley wasalam: man maata, qofkii dhinta, wahuwa yaclamu, isagoo og oo cilmi u leh, annahu laa ilaha ila allah, cilmi u leh, dakhala aljannata. Cilmigan marka waxa la sheegaya waa cilmiga naafica laga wadaayo, maaragtay cilmiga cilmi naafic iyo hayr naafic baa jira. Kan oo naafic aan ahayn Ilahay baa laga magangalaa. Allahuma ina acuudu bika min cilmin laa yanfac baa nabigu yiri. Ilah waxaan kaa magangelayaa cilmi aan waxba taraynin. Marka cilmiga aan waxba tarayn waa inaad ogaatid Ilahay keliya inuu cibaado leeyahay oo shirkigu baadil yahay oo lagu halaagsamayo. Haddana aad shirkigii samaynaysid ama ahlu shirkigii walaalsanaysid, ahlu tawxiidka necab tahay, kaas cilmiga la sheegaya maaha, qofkaana kuma badbaadayo. Laakiin midka lagu badbaadayo waa maxay? Waa qofka cilmigiisu naafic yahay, wahuwa yaclamu anahu laa ilaha ila allah, cilmi naafica u og oo ku dhaqmay wey macnaha, kaasaa dakhala aljanna. Wadaliilu yaqiin, daliilka oo yaqiintuna waxa weeye inama almu'minuuna baa Ilaahay yiri, mu'miniintu in kale maaha, waxa weeye aladiina aamanuu billahi, kuwa Ilaahay waxiday wey oo rumeeyey. Oo aamanuuda waxaa tawxiid loogu fasiraya waxa weeye inta kale gaaladu waa yaqaaneen. Yaa ku abuuray? Allah baa abuuray. Yaa ku dilaya? Allah baa dilaya. Yaa ku irsaaqaya? Yaa roob ka keenaya? Waxaasoo dhan waa gaaladu waa yaqaaneen. Marka min aliimaan weeye, laakiin waa iimaan oo markaa oo Ilaahay afcaashiisii la rumeynayo. Yaa wax sameeyey? Yaa abuuray? Yaa indhaha kuu yeelay? Yaa caqliga kuu yeelay? Yaa xoolaha ku siiyey? Yaa labiska ku siiyey? Waxaasoo dhan gaaladu waa yaqaaneen. Oo waxa weye marka waa nooc oo iimaankii ka mida, laakiin aan ku filayn keligiis in lagu badbaado. Keliga waxaa lagu badbaadayaa markaad adiga acmaashaadii waxidid oo Ilahay keliya ka amar qaadatid wey macna. Waxaana waa afcaalullahi, waxaana afcaalu cibaad weeye. Addoonka muxuu samayn lahaa? Shirki inuu iska daayo, addoon inuusan caabudin ka jeensado, Ilaahay keliya caabudo, awaamirtiisi qaato, isaga marka noloshiisa ay tawxiid noqto, hal jaha u jeensado. Kaa waa midii lagu kala baxay, lagu dagaalamaya wey, oo qaata lalahaa mushrikiinta, iyagoo Ilahay yaa idin abuuray? Allah iyagoo leh, haddana waa kaafiriin oo waxay ku furinayaan Ilahay keliya laga amar qaato, keli loo hogaansamo wey. Marka mu'miniinta runta ah oo Ilaahay agta ka badbaadaysa ma aha qof walboo yidhaha Ilaahay abuuray koonka, Allah baa abuuray, qof walboo leh maahane. Waa aladiina aamanuu billahi, kuwa Allah rumeeye waxiday wey, wa rasuulihi, rasuulkan rumeeyey oo mutaabaca la yimid wey. Xataa Maxamed waa rasuul Ilahi keliya, waxba ku tarmayso. Uma kadibna lam yartaabo, gadaalna aan ka shakin, siday u qaateen nolosha uga baxay wey macnaha, iyagoo ku sugan yaqiintaas macnaha. Wajaahaduu, jihaaday baa biamwaalihim wa anfusihim, oo taa munaafiqiinta laga weysana. Munaafiqiinta marka oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi iyo tawxiidka la qaatay, intaasoo dhan markay muslimiinta u ekaadeen, jihaadkaas ka dhudhuman jireen oo diidi jireen macnaha. Marka mu'minka marka oo badbaadaya waxa weeye kuwa jihaadka sameeyey, maadaama ay soo hosgelayso tawxiid uluhiya, Allah kale iyo ilaaha, ilaahuna waa kan la adeeco aan la caasin waay. Ilaahay marka aad tiri waa ilaah baa ku yiri jihaad, haddaad tiri jihaadi maayo, waa maarata jihaadka inkirtid oo ka leexleexatid, waxay noqonaysaa ilaahnimadii Ilaahay baa marka usoo noqonaysaa. Wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, naftoodii iyo xoolahoodii ku jihaaday, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay. Ulaa'ika kuwaasi hum saadiquun, iyagaa ah baa lay kuwa runta sheegaya. Afcaashaasaa marka rumaynaysa qowlka. Mar hadduu arrinta qowl keliya noqoto, waxba ku noqon mayso oo ficilkaa khilaafayo. Waxa weeye waa cilmi naafica in arrintu tahay waxaad sheegaysid inaad ku dhaqmaysid. Fashturida waxaa loo shardiyey buu yiri fii sidqi iimaanihim, iimaankooda run ahaantiisii, inuu run yahay inuu been yahay, billahi warasuulihi Kownahum inay yihiin lam yartaabuu, inayan shakin, shaki la-aan, ay lam yashukuu wey, ma ayan shakin buu yiri. Fa ama almurtaabu, kan shakinayaa, fa huwa min almunaafiqiin, munaafiqiinta kamid yahay. Wa fii quluubihim maradun baa ay shakun baa lagu fasira macnaha qalbigooda waxaa ku jira macnaha jiro, waana nifaaq iyo shakigii wey. Wa min asunati, sunnada xaggii haddaan kaga keeno, wuxuu yidhi alxadiidu thaabit wey fi saxiix, xadiiska saxiixa ku yaalay, Abu Hureyra laga wariyey radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Allah wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirahayaa oo markhaati ka ahay inuusan jirin ilaah la caabudo Allah mooye, wa anii aniguna inaa ahay rasuulullahi, rasuul Allah. Laa yalqallaaha, kulama kulmo shaateenkaas, bihimaa cabdun, addoon kulama kulmo, hayra shaakin, aan shakisnayn, wax shakiya aan qabin, fiihimaa ilaa dakhala aljanna, jannada inuu galaya mooyaane. Bani aadamku wixii ay yaqiimiyaan oo aan ka shakisnayn maba khilaafaanba sideedaba, ay ogyihiin sida badan, ilaa ina maaragtay marsin birlixdaan iyo wax saasa maahane. Noloshoodaasoo dhan hadda waxay ku dhisan tahay wax ay yaqiimiyeen oo ilaalinayaan iyo waxay jaahil ka yihiin. Waxay ogyihiin hadda haddii biyahan inay nolosha daruuri u yahay ogyihiin, waa la argsay ugu dadaalayaan maarata macnaha yaqiintii waa raaceen macnaha. Qof walba waxa way biyihii ku dadaalaya, meelaan biyo lahayn degi mayo, iska ilaalinaya. Dabka waxay ogyihiin inuu halaagayo oo lagu baaba'ayo, lagu dhimanayo, waa yaqiinsan yihiin. Marka dabkuma fariisanayaan, kumana istaagayaan, oo weligood waa ka cararayaan, waa ka digayaan, waa daminayaan hameenkii, iska ilaalinayaan. Saas u waxay yaqiimiyaan waay. Marka qofka yaqiimiya Allah inuu ilaah yahay keligii oo awoodda leeyahay, suldaanka leeyahay, aakhirana ku abaalmarinayo, Maxamedna rasuulullaahi yaqiimiya, maba khilaafayo, ma saas u taagnaanaya weliga, amarka Ilahay buu qaadanaya. Kuwa xataa waxaa la yihahdaa cusaatu muslimiinta ah oo muslimiin, muslim iyaga oo muwaxida oo dambaabaya, qalbigooda waxa waa gubanaya, waxaan waa dhibsanaya. Mar haddii qalbigii taa ka baaba'do oo wixii jeclaadaba oo wixii daaci ugu noqdo, markaas waa miladii waa ka baxaya macna, oo baadilkii baa jeclaatay wey macna. Waxaa la yihi shirkiga waxaa ugu yar adoo shay baadila jeclaada ama shay xaqa nabcaada ma. Wa fii riwaayatin, riwaayad wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam: laa yalqalaa bihima cabdun hayru shaakin, kulama kulmo shahaatooyinka addoon aan shakisnayn, aan ka shakisnayn, fa yuxjabu can aljannati, oo jannada laga xijaabaya ma jiro macna. Wa can Abi Hureyrana waxaa laga wariyay aydan min xadiisin dawiil, xadiiskii dheeraa: man laqiita, qofka aad la kulantid, nabiga igu yiri buu yiri, qofka aad la kulantid min waraa'i hada alxaa'id, derbigan shidiis. Xaa'idku waa beer macnaa ood ku wareegsanayd baa laga wadaa, oo macnaha qofkii derbiga gadaasha aad kula kulantid, yashhadu, oo qiraya, an laa ilaha ila Allah, mustayqinan biha qalbuha, qalbigiisuna yaqiimiyey oo yaqiin uga sugan yahay, fa bashirhu biljanna. Hadduu laakiin laa ilaha illa kana shakisan yahay, waxba noqon mayso. Waa hadduu jaahil ka yahay, waxay sheegaysa, waxay amraysana waa kasii fogyahay macnaha. Marka halkaa markuu hadda shuruudda laa ilaha kuu sheegay, cilmi uu ka bilaabaya, waxay daliil u tahay shiikhan waxyaabaha ay ku iftiroodaan inay been tahay. Waxay yidhahdaan Maxaa Cabdiwahaab maba jaahilku dadka ugu cudurdaari jiray, jahlibu dadka ugu cudurdaari jiray kuleeyihin. Hadda shuruudii laa ilaha illahu oo aan ansaxayn la-aanteed wuxuu ka bilaabay alcilm, waa in aqoon loo leeyahay macna. Midka aan ogeynba markaa shirkigu inuu xaaraan yahay, see ugu cudurdaaraya marka? Uma cudurdaaraya macnaha. Waxyaabaha burinaya ka mid tahay macnaha. Waxay isku dayaan hadalla sariixna waaba leeyahay, uu leeyahay jahli qofka loogu cudurdaari maayo, kashfibaad ku taalla. Qofka waxaa la arkaa buu yiri inuu yidhahdo wahuwa jaahilun falaa yucdaru biljahli, jahl loogu cudurdaari maayo. Intaasay aada isugu dhibaan inay bedelaan oo leexiyaan oo hadal carabi oo saxiixa weeye oo nin caraba ku hadlay, markaas waxay u sameynayaan sharax. Sheikh baa wuxuu sharaxayaa laleeyahay macnaha kashfibaad muraadkiisu waxa weeye intaa inuu leexsho, hadaf kale ma leh. Maadaama isagoo hadda nool yahay, hadda arday leeyahay, wuxuu rabaa inuu dadka markaa marin habaabiyo. Markaas wuxuu leeyahay sheikh hadda mar fasiray, wuxuu laa adun u malayn maayo inuu ka waday jaahilku, u malayn maayo yiri jaahilku inuu saas ka waday. Maxaa uusan u cudur daarin jahli dadka u malayn maayo buu kitaab ku qoreen maarta lagu sharaxayay. Waxaasoo dhan waa baadil, waxaana caddaynayaba hadda intaan yartaa qofka uga filan maa. Daliilu ikhlaasna waxa weeyaa la yiri, daliilka ikhlaaskana qowluhu tacaala: alaa lilaahi diinu lkhaalis. Yani alaa waa xarfu tanbiih, baraarujin weye, baraarugayo waaye. Lilaahi, Allah baa wuxuu leeyahay, addiinu lkhaalisu, diinta khaaliska ah oo baraxtiran oo waxba lagu darin buu Ilaahay leeyahay. Laakiin haddaad tira Ilaahina waa u tukanaya, mid kalena waa u tukanaya, ama Ilaahina waa baryaya, mid kalena waa baryaya, Ilaah waa tala saara, mid kalena waa tala saaranaya, haddaad tirahay, diinta Ilahay kuma jirtid macna. Oo diin Ilahay loo rafcinayo ma ahanba diintaada macnaha, diinta Ilaahay lahaa ma aha. Addiin alkhaalis wey Ilahay diintiisu, midda markaa waxba la socon wey. Wa qowluhu subxaana wa tacaala, iyo hadalkan Ilaahay yiri aayaddan: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa mooye, liyacbudullah, inay Allah caabudaan, mukhlisiina, iyagoo markaa u baraxtiraya cibaadada, lahu diina, diinka iyo Ilahay hogaansanka Ilahay keliya u baraxtiraya oo u khaalis yeelaya, xunafaa, oo kasoo iishay macnaha baadil kasoo leexday iyo shirkigii iyo ehelkiisii, oo u leexday macnaha xaqii iyo ehelkiisii u leexday. Wa min asunati, sunnadana waxaa u daliila buu yiri alxadiidu thaabit, xadiiskiisa thaabitka ah sugnaa fi saxiix, can Abi Hureyra laga wariyey, can inabiy uu ka wariyey sala Allahu alay wasalama.
Ascadunnaasi, dadka waxaa ugu liibaanid badan, bishafaacati, shafaacadeeda qiyaamaha, oo maarata nabiga shafaacu leeyahay, bal shafaacooyin buu leeyahay baa layidhi. Marka shafaacada nebiga waxaa ku badbaadahaya oo Ilaahay ku badbaadinaya dadkii dambaabay laakiin ku sugnaa laa ilaha ila allahu oo si ikhlaasa u yiri maaha. Man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisan min qalbihi, ka yiri maara si ikhlaas oo Ilaahay wejigii ku doonayay macnaha, oo min nafsihi na waa la wariyaa. Wa fi saxiixina waxaa kusoo arooray can Citbaan bin Malik, saxaabiga indhaha la'aa oo nabiga yiri: "Kaale meel igu tuka aan masaajid ka dhigto gurigeyga," radia Allahu canhu. Can inabiyi wuxuu ka wariyey: "Ina Allaha xarama cala naari," Ilaahay wuxuu ka xarimay naarta, "man qaala laa ilaaha ila allahu," qofkii laa ilaha illa yiri, "yabtaqii bidalika wajha Allahi caza wajal." Waxayna ku timid nin saxaabi ah oo markii nabiga qoomkaas qabiilaha meesha deganayd, Citbaan bin Malik qaraabadiisii baa meesha deganayd. Markuu nebiga inuu joogo gurigaas la ogaada, la isugu yimi gurigii. Markaba waxa weeye waxa nabigu weydiiyey: "Maalik bin Dukhsha meeyey?" buu yiri. Markaasaa nin soo boday, wuxuu yidhi: "Daaka munaafiq way kaas, laa yuxibu Allah warasuulahu, Ilahi rasuulkiisa ma jecla." Kaa nebiga saa hadhihina buu yiri, isagoo laa ilaha lama oran buu yiri, isagoo yabtaqi bidalika wajha Allah. In Allaha xarama cala naari, ilahi naarta waa ka xarimay, man qaala laa ilaha illa qofkii yiraahda isagoo yabtaqi bidalika wajha Allah, isagoo ku doonaya. Munaafiqna ma ahayn, bal waa ninkii masjid diraarka soo gubay markii la amray inuu soo gubo wey. Munaafiqiinta masjidkooda gubay wey. Nin mu'mina buu ahaa, nabiga uga aqoon badnaa iyaga macnaha, laakiin iyaga waxay u maleeyeen qof baa mar wax yar xukumaya. Dhowr beri hadduu arko nin munaafiq isagoo la socda, waxay moodayaan inuu munaafiqoobay. Waxaa dhici karta isaga wuxuu sheegayo in adduunyo kale isugu yimaadeen, waxyaabo kale imaan kara. Daahirku marar badan baa lagu qaldamaa macnaha, laakiin xaqiiqada maarata Ilahay baa og. Walinisaaiyina, Nisaa'i waxaa ku sugnaaday Camal Lyowm Waleyla kitaabka la yidhaaho, min xadiisi rajulayni can inabiy sala Allahu aleyh wasalam: man qaala laa ilaha ila allah, qofka yidhaahda laa ilaha ila allah, ilaah ma jiro Allah maha, waxdahu laa shariika lahu, Allah keligii oon shariik lahayn. Laa shariika lahu mar walba la socota, waxdahu baa la socota. Waxaasoo dhan waxaa la diidaya iyadoo laa ilaha illa allahu waxdahuda sheegaysaba nafyi ithbaat wey ba, haddana waxdahu lagu soo xoojiyey keligii, haddana laa shariika lahu la yiri, midna lagu dari maayo la yiri. Intaasoo dhan waa adkeyn tawxiidka la adkeynayo. Lahul mulku oo leh maarata, Allah wuxuu leeyahay almulku, lahaanshaha koonkan isagaa leh iyo boqortooyada iyo lahaanshaha baa isagaa leh. Walahu alxamdu, mahadintana isagaa leh. Wa huwa Allahna calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, waa Rabbi awood u leh. Qofkii saas yidhahda mukhlisan bihaa qalbuhu, qalbigiisiina uu si ikhlaasa u yiri, yusadiqu biha lisaanuhu, lisaankiisana uu ku rumaynayo, oo lisaankii qalbiga isla socda macna, lisaan keliya waxba ma taro. Ilaa fataqa Allaahu, inuu Allah maaragtay dilaacinayo mooye, Allaha asamaa, samada u dilaacinaya, fatqan, xataa yandura, inuu ilaa uu ka arko, ilaa qaa'iliha, qofka yiri baa Ilaahay fiirinayaa baa macnaha, oo Ilaahay qofkii wax ka dhexeeya ma jiraan baa laga wadaa maahane. Ilaahay samada wax kama qariso macnaha, dhulkuna wax kama qariyo, laakiin waxaa loo jeedaa qofkaas sida Ilaahay ugu dhow yahay baa lagu cabiraya macnaha. Samadaa kaa koraysa, qof insaanku markuu cirka fiirsho cirkii unba ujeedaa, marka cirkaasa inta dilaaca Ilaahay ku arkayaa baa marka hore uu Ilaahay u dilaacsanaa, laakiin waxaa laga wadaa adigu inaadan macnaha in sida Ilaahay u jecel yahay erga in la yiraahdo kuguna soo dhow yahay. Markaasaas tirahayna xataa yandura, ilaa uu ka arko baa la yiri oo fiiriyo, ilaa qaa'ilaha, qofka yiri, min ahli alard, oo dadka dhulka jooga ah. Wa xaqun, waxaana xaqa, licabdin, adoon, nadara Allaahu ilayhi, Ilaahay fiiriyey, an yucdiyahu, inuu siiyo, su'lahu, su-aashiisii. Saa darteed adkaarta la yiraha la daa'imo bay ka mid tahay macnaha. Oo qofkii laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadir yiraahda fi lyowmi mia mara yiraahda, intaasoo ajir buu leeyahay baa maarata xadiistu sheegayaan. Maarata adkaarta la daa'imay ka mid tahay. Qofkii hal mar aan 100 akhrin karin, waxaa fiican inuu salaadaha kala qaybsado iyo salaatuleilka iyo midiiba uu yiraahdo xoogaa 10 ama 20 uu akhriyo, meelahaas baa u wanaagsan. Wa daliilu sidqi buu yiri, sidqiga oo korsheegidda laa ilaha illa allahu oo dhaqanka nifaaqa laga baxo baa shardi u ah. Waa inaan munaafiq ahayn. Munaafiqiin darkeed asfali bay gelayaan iyagoo laa ilaha illa Maxamed rasuul oran jireen. Marka maxaa ka maqnaa? Sidqi baa ka maqnaa inay ku run sheegaan. Marka waa in runtii lagaa helo macnaha laa ilaha illa allah, waa in run ahaan u tiraahid oo aad munaafiqiinta uga duwanaatid. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: alif laam miim, xuruuftii waxaa weeye almuqataca oo Qur-aanka lagu bilaabi jiray oo Ilaahay keliya ogyahay muraadka uu ka leeyahay. Waxyaabaha culammadu qiyaasaan oo sheegaana waxaa ka mid ah inay tambiih tahay oo dadka lagu baraarujinayo si ay waxa ka dambeeya aada ugu soo dhegeystaan, inay tahay maaragtay yani mucjisadii Qur-aanka lagu muujinayo oo alif iyo laam iyo miim ba Qur-aanka kusoo degay, mana samayn kartaan. Waxyaaba badan ay sheegaan culimadu. Axasiba annaasu, waxay umaleeyeen, annaasu dadku, an yutrakuu, in layska daynayo oo loo deynayo, an yaquuluu, dhihidda ay dheheen, aamanaa, Allah baan rumaynay, in loo deynayo, wahum laa yuftanuuna, iyagoo aan la fidnaynayn oo la jirabayn oo la imtixaamayn. Imtixaan baa la keenayaa, markaa waa kii run u yiri iyo kii been ka ahayd baa la ogaanaya. Imtixaankaas wey macnaha. Waxaa la yidhi macnaha hadda markii dahabka Qashinka laga saarayo, dab baa la saaraa, waa la kuleeyaa, wixii xumba ahaa, qashin ahaa kor maraya, dahabka fiicnana hoos baa laga bixiyaa. Maa saasoo kale weeye ibtilaa, fitna taas la yihahda macna. Marka bini aadamka waa la fidnaynaya, wax laga wada waa la gubaya, waa la kuleynaya si u kala baxaan macna. Wuxuusan filayn baa lagu keenaya, waa la xiraya, maarata yani tahdiid baa lagu sameynaya, faqri baa loo keenaya, mar barwaaqo badan baa loo keenaya. Intaasoo dhan waa fitno oo waxa weeye qofka thaabitka ah oo mu'minka ah wuxuu leeyahay axwaal oo diintu raalli ka tahay laba jeerba. Hadduu qani yahayna wuxuu noqonayaa shaakir oo wixii waddada Ilaahay uu ku bixinaya wixii la siiyey. Haddii faqri iyo dhib iyo imtixaan ku yimaadana saabir buu noqonaya. Labadaas xaal buu udhexeeyaa baa laymaana. Yani in alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu khayru manuucan ila musliin bale muslimiinta maan iyagoo cagsi weeye. Laakiin markuu iimaanku maqan yahayna waxa uu ka dhexaynayaa maruu xaqii wuxuu helay mancinayo oo diidayo oo bakhiilayo, iyo mar uu maaragtay cabanayo oo dadkii baryayo oo qaylinayo oo maaragtay leeyahay maxaa wax laygu tari la'yahay oo eed sheeganayo. Labadaasuu ka dhexeeya. Mar waa jazuuc, marna waa manuuc. Muuminiintana waxa weeye marna waa shaakir, marna waa saabir. Labada xaal ba udhexeeyaan. Walaqad fatana aladiina, xaqiiqdiina waan fidnaynay, aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey oo iimaanka sheegtay. Falayaclamana Allaahu, Ilaahay waa ogaanahayaa, yani Ilahay horey waa u ogaaya, waxaa laga wadaa waa soo saarayaa adduunka aladiina sadaquu, kuwa runta sheegay. Walayaclamana, waana Ilaahay cadaynayaa oo ogaanahayaa, alkaadibiina, kuwa beenta sheegay, oo ibtilaagaasa lagu kala saarayaa wey macnaha. Wa qowluhu tacala, wuxuu kaloo Alla yiri subxaanahu: wa min annaasi, waxaa ka mid a dadka, man yaquul, qaar odhanaya, aamanaa billaahi, Ilahay waa waxidnay oo shirki waa ka baxnay wey, laa ilaha illah waa niri oo waa ku dhaqanay oo shirki waa ka baxnay buu leeyahy, wa bilyowmi alaakhir, aakhirana waa rumaynay, Ilahay baan ka baqaynaa. Wamaa hum bimu'miniin, mana aha mu'miniin. Marka dadka qariibsanaya oo dad laa ilaha illahu leeyahay, see saas loo yiri? Dad laa ilaha illaahu leh oo shirkiga daahirsanayaba iyagu ka hadlayan. Aayaddan waxay kusoo degtay kuwa qarsanaya ee xumaanta oo nebiga la socdaan, waa munaafiqiin. Waxbaan rumaynay leeyihin, mana rumayn, laakiin daahirkoodii muslim buu ahaa. Mid daahirkiisii shirki noqday oo gaalnimadii la daahirayba ba waxay ugu doodayaan oo islaam buu leeyahay, islaam buu wataa, oo laa ilaha illa min alislaam wey, oo salaadu min alislaam wey. Shirkigaana burinaya daahirka, oo marka daahirkii wixii lagu xukumi lahaa meesha ma imaanba. Daahirka waxaa la xukumaa marka qofka shirkiga ka baxo oo laa ilaha illa macnaheedii laga helo iyo dhihideediiba laga helo weye. Marka macnihii oo islaamku ansixi lahaaba qofka lagama helin, kaas ku doodaya. Haddana aayaddu waxay kusoo degtay qof laga helay islaamkii daahirka ahaa oo shirkigii ka baxay oo nebigii la socda baa waxaa laleeyahay iimaankiis waxba ma aha, aakhirana ma rumaysna, ilahina ma rumaysna, waa munaafiq. Daliilu sidqi buu usoo qaatay, waa munaafiqiintii cagsi arrintoodii wey. Maa aayaddana munaafiqiinta bay ka hadlaysaa. Suurat Albaqara waxaa laga bilaabay muuminiinta, waxaa lagu xijiyey kaafiriinta daahirsanaysa, waxaa lagu xijiyey munaafiqiinta. 13 aayadood baa iyaga looga hadlay, kuwa kale waa ka yaraayeen. Muuminiinta shan aayadood baa looga hadlay, kaafiriinta cadaysatayna laba aayadood baa looga hadlay. Waa iska muuqdaan arrintooda, gaalnimada halkaa la taagan yihin. Laakiin munaafiqiinta maadaama maaragtay laba loon leeyihiin, loon iimaan iyo kufri labadiiba daahirinayaan, baa lagu dheeraaday, 13 aayadood baa looga hadlaa layidhi. Marka qof garan waayey macnaha mushrigii daahirka ah fahmi waayey, see munaafiq ku fahmaya? Ilahina wuxuu rabaa munaafiqiinta inaan ku qaldamin oo acmaashooda aan ku fahmno, beentooda iyo laalaabkooda iyo khiyaanadooda iyo muwaalaadka gaalada ay jecel yihiin inaan ku fahmna Ilahay naga rabaaba. Intaasoo aayadood suuradaa kusoo degay, suurat Tooba kusoo degtay, suurat Maxamed baa kusoo degatay, suuradaa kusoo degay, aayado badan baa kusoo degay nala ku baraayo munaafiqiinta. Munaafiquna islaam daahir buu haystaa oo riddo lama imaanayo, mana cadaysanayo. Marka qof oo fahmi waayey shirkiga daahirka ah laga sugi maayo inuu munaafiqnimona uu fahmo macna. Marka diintu haystaa marka ma noqonayso diinta Nebi Maxamed sala Allahu alay slam, maxaa yeele mushrigii baa walaalkii ah, munaafiqii baa walaalkii. Wa min asunati, sunnadana waxaa ka mid a maa habata, wixii ku sugnaaday fi saxiixayn can Mucaad bni Jabal laga wariyey radi Allahu canhu can inabiy, oo wuxuu yidhi: maa min axadin, ma jiro axad, yashhadu, qiraya, an laa ilaha ila Allahu qiraya, wa ana Muxamadan, Maxamedna uu yahay, cabduhu rasuuluh, cabduhu inuu addoon Allah yahay, wa rasuuluhu qiraya, saadiqan, isagoo ka run sheegaya, min qalbihi, qalbigiis, oo go-aansaday inuu raaco nebiga, ilaa xaramahu Llahu, inuu Ilahay ka xarimayo mooye, cala naarin, naarta inuu ka xarimayo. Saas marka adilo u wada leeyihiin macnaha Qur-aan iyo xadiis. Intaa wuxuu la dagaalamayaa dadka raba inay mushrikiinta ku difaacaan laa ilaha illa bay yidhahdeen. Buu arrimaha u cadaynayaa sheekhu, macnaha waa waaqic buu ku dhex noolaa isagiiba. Had meel buu tegayay markii hore weliba cag waa dhigi waay, meesha ta waa laga cayrin jiray macnaha. Meel waxaa jirta xataa mar dadki inta bateen oo maarata dhowr 600 gaareen, markii dambe loo hanjabay ninkii madaxda meesha ka ahaa oo la yiri: haddii aad ninka aadan waddan ka cayrin waa ku dilaynaa oo kuusoo duulayna intaasoo qabiilo. Markaabuu is yiri: qabiilooyinkaas iskama celin kartid, qabiilkaagu maarata intaas qabiil ma difaaci karo. Markaabuu ninkii wuxuu yiri, Maxaa Cabdiwahaab buu yiri, ka tag meesha, ka carar. Waxay kaloo sheegaan inuu ka daba diray nin dila macnaha si uu kuwaan qurbaan uga helo, ka Ilaahay ka badbaadiyey baa la yirahda. Marka saasuu ahaa macnaha. Had markii dambe uun qoladan Aal Sacuud la yiraaho Soo dhaweysay maanaa oo si fiican u qaadatay, oo ninkii boqorka ahbaa haweentiisii, gabdhihiisii, wiilashiisii iyo waxaa la tawxiidku fahmay, isagiina markii dambe u qaatay. Markii uu u yimidna marka waxaa weeye waxay noqotay daaru hijra oo laisugu yimaado tawxiidka, halkaas jihaad ka bilaabeen, saas islaamka ku xoogsaday. Marka ma ahayn qof wadaa iska fadhiya wax iska qoray hal mar maahan, waa dad nin waaqic ku jiray waay macnaha. Dad qaldan buu wasaxayey oo ku celcelinayey oo laa ilaha illa Allah lagula doodahayey. Annagu muslim baan nahay, qur-aan baan akhrinaa, nebigaan rumaysannahay bay lahay, waa xajinaa, waxaasoo dhan waxba ma ahan buy. Anigaa sheikh bay aqoon jirteen buu yiri, wallahi islaamna ma aqoon buu meel ku leeyahy, islaamna ma aqoon, laa ilaha illa ma aqoon buu yiri macnaheed. Markaa sheikh ay dhihi jirtay wuxuu yidhi ku sirmina maarata macnaha waxyaabaha qaladka ah. Wa daliilu maxabati, daliilka marka maxabadana waxaa ka mid a aayadan in maxaba loo baahan yahay, in la jecel yahay. Oo dad baa hadda dadku waxay ugu neceb yihiin kuwa tawxiidka wada, haddana waxay leeyihin culumaa nahay, jaamacad baan kasoo baxnay. Marka maxabadii laa ilaha illahu iyo ehelkeeda in la jeclaada ahayd baa ka maqan maana, shirki ba halkaa uga jiraan iyo kufri maaha. Qowluhu tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yatakhidu, duul samaysanaya, min duunillahi, Allah sukada, andaadan, andaad bay samaysanayaan, kuwa ilaahay ay la fac yeelayaan oo ilaahay la sameeyaan xagga cibaadada bay samaysanayaan. Yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubillaahi, sida jeclaanta Allah u jecel yihiin. Oo kuwaas waxaa leeyahay Allahna waa jecel yihiin, kana waa jecel yihiin, maadaama jeclaantii simeen baa waxaa laga dhigay macnaha dad ilaahay andaad u yeelay oo arbaab u yeelay oo kufriyey. Waladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyaan, ashaddu daran baa lay xuban, jeclaanta xaggeeda oo lilaahi alle. Wa qowluhu, wuxuu kaloo Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyow oo ahlu tawxiidow weye macnaa kuwa ilaahay waxidow, man yartada, kii ridoobaa minkum, idinka idinka mid a, can diinihi, diintiisii, fa sawfa yaati llahu, Allah wuxuu la imaanayaa oo keenayaa, biqowmin, qowm buu keenayaa, yuxibuhum, u jecel yahay, wa yuxibuunahu, iyaguna Allah jecel, adilatin, u jilicsan baa cala lmuminiina, muminiinta u jilicsan oo ka naxaya, acizatin cala alkaafiriina, gaaladan ku ad adag, kufaarta ku ad adag oo necab oo la jihaadaya, yujaahiduuna, jihaadaya, fii sabiilillaahi, wadada ilahay ku jihaadaya, walaa yakhaafuuna, aan baqaynin, lowmata laa'imin, macnaha mid iyaga eedeynaya oo kula dagaalaya maarata xaqa oo kula murmaya eedeyntiisa markaa aan kala jeclayn wey. Macnaha wax badanaa imaanaya, macnaha waxaa qofka dadka u jecleed baa laga yaaba inuu arrintan diidan yahay, waddada qaadis inuu kugu diidan yahay laga yaaba. Markaaba dad badan waxay u noqdaan islaamka isaga daayaan liajli aabihii ama hooyadii ama qaraabadiisii ama qabiilkiisii dartii bay uga haraan macnaha. Marka muuminiinta waxa weeye ilaahay jecel yahay uu keenayo haddii la toosnaan waayo, sifadooda waxaa ka mid ah laa yakhaafuuna lowmata laa'imin, qof bani aadama uma aabayeelayaan shayga inuu xaq yahay ogaado, waa dad ku dhaqmaayo macnaha. Hadday ogaadaan wax xaqa waa qaadanayaan, dadna markaa ugama baqayaan hadalkood iyo warkood iyo dacayadood macnaha. Wa min asunnati, sunnadana waxaa ka mid ah layiri kusoo arooray, maa habata, wixii kusugnaaday fi saxiixi, saxiixa kusoo arooray, can Anas radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: halaathun, halaathun, saddex arrimood, man kuna fiihi, qofka ay ku sugnaadaan oo laga helo, wajada, wuxuu helayaa xalaawat aliimaan. Wajada bihinana waa la socota mar riwaayad kale, xalaawat aliimaan, macaanka iimaanka buu helayaa, ilaahay ku siinayaa. An yakuuna Allahu, inuu Allah yahay, wa rasuulu, rasuulkiisu, axaba ileyhi, mid ugu jeclaan badan yahay agtiisa, mima siwaahuma, wix kasoo hara. Wax walba Allah rasuulkiisa u jecel yahay, oo mar haddii ilahay rasuulkiisa wax ka cadaadaan oo bayaan ka yimaado, uusan cid kale ka hormarinayn oo qiimeynayo ayn jirin macna. Wa an yuxiba almar'a, qofkana inuu jeclaado, laa yuxibuhu, isagoo aan jeclaanayn, ila lilahi, liajli illahi, inuu ha ku siiyo iyo adduun ha ku siiyo iyo gabar ha ku siiyo uusan jeclaanayn. An yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, ilahay darti keliya ku jeclaanay. Wa an yakraha, inuu karho, an yacuuda, inuu u laabto, fi lkufri, yani kufrigii iyo shirkigii, bacda id anqadahu Allahu, markuu ilahay ka badbaadiyey kadib oo minhu, shirkigii ka badbaadiyey, kamaa yakrahu, siduu u karhayo, an yuqdafa, in lagu tuuro, fi naari, naarta. Saddexaas waa calaamatu liimaan wey, qofka mumin inuu yahay bay daliil u tahay. Hadduu intaa laga helo, isagaa isku fiirin kara naftiisi maaha, intaa ma lagaa helay mise lagaama helin. Wa daliilu inqiyaad buu yiri, daliilka inqiyaadkana, hogaansanka, waxa weeye maa dalla caleyhi qowluhu tacaala, aayadan baa caddaynaysa oo daliil u ah. Ilaahay yidhi: wa aniibuu, usoo noqda, ilaa rabbikum, rabbigiin, wa aslimuu lahu, u hogaansama, min qabli an yaatiyakum, intuusan maaragtay idiin imaanin, alcadaabu, cadaabkii, uma laa tunsaruun. Oo haddaan inaaba laydinka helin, soo laabasho ilaah loo laabanayo iyo hogaansan, aslimuudaas inqiyaadkii waa yani ilahay in loo islaamo oo amariisi la qaato macnaha. Iyo aayadan kaloo ilaahay yidhi: waman axsanu, yaa ka wanaag badan, diinan, xagga diinka, miman aslama, qof inqiyaad laga helay, hogaansamay, wajha, wejigiisa oo hogaamiyey, lilaahi, wa huwa muxsinun, isagoo muxsina oo Allahu caabudaya sida isagoo arkaya, yani yaa ka diin wanaagsan weeye. Iyo wuxuu kaloo Alla yidhi: waman yuslim wajhahu, qofkii wejigiisa u hogaamiye oo inqiyaad laga helo oo ilahay u jeediya, ilallahi wahuwa muxsinun, isagoo muxsin ah oo Allahu caabudaya sidii isagoo arkaya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati alwuthqaa, curwat alwuthqaa, xariggii adkaabuu qabsaday oo laa ilaha illahu kaasa haystaa layidhi. Laa ilaha illah waxay ku ansaxaysaa oo ku jiraysaa islaam wey, inqiyaad, awaamirta in la qaato, nawaahida laga tago.
Xuquuqdii laa ilaha illa la yimaado. Wa qowluhu tacaala, iyo aayaddan Ilaah yidhi: falaa warabbika, warabbika, rabbigaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, mu'miniin ma noqonayaan, xataa yuxakimuuka, muwaxidiin ma aha ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan, fiima shajara, wixii ka dhacay, baynahum, dhexdooda. Waa inay u xukun tegayaan kitaabkii sunnadii. Nebigu markuu noolaa nebiga loo imaanayay, qur-aan buu hayaa, wax ku kala saaraa iyo xikmadda Ilaahay siiyey uu baray. Haddii nebigu dhintayna waxa loo noqonaya waa kitaabka sunnadii, qofkii hayo yaqaan wey macnaha baa kala saaraya. Laakiin mar haddii jaahiliya la aadayo oo jaahiliya kala baxaysa, iimaan la-aan wey macnaha, waa kufri baa qur-aanka lagu sheegay. Fiima shajara baynahum uma laa yajiduu, kadibna ayn helayn, fii anfusihim, naftooda ayn ka helayn, xarajan, wax dhibsasho ah, mima qadayta, wixii adiga aa goysay oo xukuntay, wa yusallimuu, ay markaas hogaansamaan, tasliiman. Oo qofka waxaa laga rabaa baa layidhi marka horeysa inuu aado kitaabkii sunnada, marka labaadna wixii kitaabkii sunnada kasoo baxa inuu raalli ku yahay. Walow malaayiin maal oo adigu leedahayna ha lagaa xukumo haddii la rabo, qaaligu ha u arko in adigu qaldan tahay oo lagaa leeyahay ha u arkay. Wixii kitaabka iyo sunnada xukumaan markaa inaad raalli ku tahay way oo xaraj uusan kugu jirin. Haddana waa inaad wixii fulisid wey macnaha oo hogaansatid. Qof baa qaaliga muslimka aadaya, laakiin markuu xukumo buu leeyahay waxa aniga iguma socdaan, uma arka sax buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu qaaligii muslimka ahaa iyo dadkii garta geeyey inuu duraa dhici karta. Taasi waa jahli marka khatar wey macnaha, waa arrin khatara. Saddex arrimood qof walba inuu iska fiiriyo. Muslimiinta zamankan ma ahan dad yani suldaan iyo seef lala kortaaganya maahan oo baqaya kii maaratay waxyaabaha lagu gaaloobo ama waxyaabaha la isku ciqaabo qofkii sameeyey ciqaabtii hore ka gaaraysay. Waqtigeedii lama joogo. Waqtigan waa waqti qof walba isagoo iswado, isagaa iswada. Kii muslimiinta u yimaada isagaa yimid raalli ah, hadduu iska tago cidina dili mayso, iska tegi karaa. Gaalnimo hadduu rabo qofku iska dhaqaaqaya, waa iska dhaqaaqaan. Intay dhaqaaqaan bay weli waxay rabaan yidhahdaan oo muslimka caayaan. Marka zamankan waa zaman oo qofka ikhyaari weeye, ikhyaarkaaga wey adiga suldaan kale oo Ilaahay cabsidiis baa lagu joogaa. Qofkii marka Ilaahay cabsidiisan ku joogaa dhahaya waa in laga hela saddex arrimood, haddii kale nifaaq baa soo gelaya. Waa inuu kitaabkii sunnada garta u dhigto, wixii kasoo baxana waa inuu raalli ku yahay, qalbigiisa xaraj ku jirin macnaha. Wey macnaha nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: anigu bini aadan baan ahay, dad baana ii imaanaya buu yidhi oo dacwo isu qaba. Waxaa la arkaa buu yidhi qaar inay xujadooda aada u caddayn yaqaaniin, falacala bacdukum, qaarkiin alxanu bilxuja, xujada inay aada u caddayn karaan baa dhici karta buu yidhi, oo u maleeya inuu xaq haysto. Fa axkumu lahu, u xukumo buu yidhi. Qofka aan u xukumo buu yidhi waxuusan lahayn yuusan qaadanin, fa inahu qidcatu min naarin, waa qidca naara buu yidhi macnaha. Marka halka waxaa ka arkaysaa xukaamtu waxay kala saarayaan dadkii daahirkii, waana dadaalayaan oo mujtahidiin wey, khayrka iyo sida saxda asiib bay isleeyihin, waana gafi karaan ba meesha la socota. Marka maalintuu gafiy haddii Ilahay kugu aadiyo oo maal adiga aad hubtid inaad leedahay lagaa xukumo oo lagu yidhaha adigu malihido, bayina la hayaa la yidhahdo, adna bayino weydi, oo ninkan bayino la yimaado bayino kaaga qaato, oo waxa weeye adigii markaas waa inaad og tahay bayinada in wax lagu qaataa inay diin tahay oo raalli inaad tahay wey macnaha. Aqaaligii la diriirin, aadan dacayadayn haddaa daahirku xukumay, adigu xataa qaali ahaan lahayd masaasaa xukumi lahayd. Bayinada wax lagu xukumaa ama dhaarti waa lagu xukumaya ama qofki inuu qirto, intaasba wax lagu kala saaraya. Intii marka haddii mar maarata khalad keento, wadaan Ilaahay ka baqaynin ay oo dad wanaag loo malaynayay ama rishaado inta noqdaan ay markhaati furaan, qof baaba lagu dilaa maana. Cali bin Abi nin buu gacanta ka gooy, waxaa la yidhi waa kan saariqi baa la yidhi, annaga markhaati ka ah. Markaasuu ninkii gacanta ka gooyaa la yidhi. Wax yar kadib ba inta tagaan waxaa la yidhi yo nin kale wada yidhaaheen, Caliyo waa qaldanay kanuu ahaa bay yidhaaheen. Markaa buu yidhi haddaa ogaan lahaa inaad kasoo samayseen idinka idinka jari lahaa gacanta buu yidhi, oo gacanta waxaa ka gooy waa idinka ka wada maa. Diyadii buu saaray, wuxuu yidhi bixiya gacantaas diyadeed buu ku xukumay maa. Kii kale waa sii daayay, wuxuu yidhi shahaado ma gashaan, farahu ka qaad. Marka xalku waa saas macnaha, amiirulmuminiin oo maarata loogaa nabiga su ugu dhowaa baa saa u qaldamaya. Wuxuu wax ku xukumaya waa maxay? Waa daahirka iyo shahaadada way macnaha, waa la raacaya. Marka qofkii muslima oo qaaligaas marka arrin isaga uu yaqiin ahaan u ogyahay inuu marka gar u leeyahay, haddii gartaada daahiri weydo ti kale daahirto, qaaliga waa inaad xaraj adiga qalbigaa qabin, diintiina waa inaan nicin, kitaabka loo noqonayo waa inaan nicin, waa inaan dadkii dacaydayn, aadan dhihin bal fiiriya waxay xukumayaan, waa ay dhaceen iyo waa ay khiyaaneen. Iyo haddaa mar tiraahid kitaabkaa la diriraysaa wey. Marka kitaabka daahirkaa la raacaa la yiri, waa la ogyahay, nabigaaba yiri aniga waxaa dhici karta inaan marmar qof waxuusan lahayn qof kale u xukumo yiri. Maxaa ka sugaysaa marka dadka kale? Waa ku dhacayaan iyaguna. Marka waa inaan marnaba aan lagaa helin xaraj mar haddii gar islaam la galo oo qaali islaam la galo wey. Ta kale wayusallimu tasliiman, xoolaha soo wareeji haddii lagu yidhahdo lagaa xukumo, waa inaad dhiibtid macnaa soo wareejisid. Daahirkii sharciga kaa qaaday wey macnaha, adiga ninka hebela kaama qaadin, daahiru sharci baa kaa qaaday. Sharcigaa yiri bayino waxa lagu siiyo, haddii maarata bayino la waayo, qofkan bayino la waayo waxna sheeganayo, kan kale ha dhaarta la yiri.
Haddii marka uu bayino la yimaado, waa ka qaadaya, marka waa laga qaadaya, laga xukumaya. Bayinadaas waa in markaa bayino lagu kalsoon yahay la rabaa, laakiin marbaa qofkii lagu kalsoonaa hadduu rabo waa xumaanaya, hadduu rabo been buu soo gelaya oo shahaado beenu la imaanaya, hadduu rabo waa qaldamayaaba, waa hilmaamaya wixii wax kulu moodaya. Marka ninkii wanaagsanaa mar inta shahaado fura aan sax ahayn baa laga yaaba adiga in lagaa xukumo. Haddii shahaadadaas uusan haysan oo ku yidhaha maalkan ninkan gacanta ku haya anaa iskale, bayinana ma haysto uu yirahdo, adiga dhaaraa lagu leeyahay. Haddaa dhaarti ka baqday adiga laftigaagu waa lagaa qaada. Haddana wuxuu dhaarta uga baqay ma lahan baa laleeyahay. Marka sharcigii daahir buu ku socdaa. Daahirkaas mar hadduu qaaligu waafaqsan yahay, waa wanaagsan yahay. Ma aha keliya in la fiirsho baatin hoose iyo khalad hoose. Taas nabiga wuxuu yidhi maarata yani aniga xataa waa iga dhici kartaa buu yidhi. Marka xaraj lama rabo. Waxaan kaloo la rabin wixii haddana inaad dad ku dhibtid, wixii waa inaad soo wareejisid. Wa yusallimu tasliiman baa laga rabaa. Wa min asunati, sunnadana waxaa ka mid a qowluhu, yani hadalkan uu nabigu yidhi sala Allahu alay slam: laa yu'minu, rumayn maayo oo mu'min maaha, axadukum axadkiin, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, hawaa hawadiisu tabacan, mid macnaha daba joogto oo raacsan, limaa ji'tu bihi, wixii aniga aan la imid, wixii aniga aan la imid mid raacsan waay ilaa ay ka noqoto, mu'min ma noqonayso. Wa hada huwa tamaam alinqiyaad, inqiyaadka taamnimadiisa waa saas buu yiri, waqaayatuhu iyo ujeedkii laga lahaa, sida sharcigu yahay inaan raalli ku tahay wax walba. Wa daliilu lqabuuli, daliilka markaa aqbalkuna waxa weeye qowluhu tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wakadalika maa arsalnaa, ma anaan dirin, min qablika min qaryatin, qarya uma dirin, min nadiirin, nadiir uma digin digaya oo rasuul ah, ilaa qaala, inay yidhaaheen maaha, mutrafuhaa, kuwooda maaratay barwaaqaysan. Dadku markaysan islaamin waa ahlu dunya, adduunyada la waraadinaya, loo wada ordaya. Waxaana ugu sharaf badan ninka adduunyada haysta, kaasa la ag dhooban yahay, kaasa askar loo noqonaya, kaasa wax laga maqlaya, kaasa shaqaale loo yahay. Marka iyagaa go-aanku ka baxa, marka iyagaa hadla, iyagaa dadka hogaamiya. Asxaabuljah wa suldaan wa asxaabulmaal way kuwa maalka haya ee kuwa waasiyada ah oo maarata laga dambeeyo, kuwaasaa maarata yani dadka jaahiliyada ah hogaamiya. Marka mutrafiin bay iyagu noqdaan, dad barwaaqaysan oo ladan bay noqdaan, iyagaa laga amar qaadanaya. Waxay yidhaahdeen oo oran jireen, nebiyada ku qaabili jireen: innaa anagu wajadnaa, waxaan la kulanay oo helnay, aabaa'ana, aabbayaashaya, calaa ummatin, calaa dariiqatin, iyagoo ku sugan, wa ina anaguna calaa aathaarihim, raadkoodii baa muqtaduuna, aan ku dayanaynaa bay yidhahdeen, raadkoodaan raacaynaa bay yidhahdeen. Macnaha maxay radiyeen? Tawxiidkii bay radiyeen, ma aqbalin. Marka aqbalid la-aantu laa ilaha illa waxba tiri mayso. Haddaa hadda tiraahid laa ilaha illah waan iri, laakiin aad tiraahid shirki kama tegaayo ama shirkiga kuwa sameynaya kama tegaayo, qabuulkii baa lagaa layahay wey, shuruudu laa ilaha illa lagaa layahay wey. Qaala wuxuu yidhi markaa nebi walba wuxuu yidhi: awalow ji'tukum, haddaa idinla imaado, biahdaa, wax ka hanuunsan oo ka toosan, mimaa wajadtum calayhi aabaa'akum, waxa aabayaashin ka hesheen. Qaaluu waxay yidhahdeen: innaa anagu bimaa ursiltum bihi, waxaa lagula soo diray, kaafiruuna, waaba inkirsanna, waa diidana. Fantaqamnaa minhum, markaa ciqaabta imaan jirta marka waxay ku adkaystaan oo waqti la joogo Ilaahay ogyahay. Fandur, fiiri marka, kayfa kaana caaqibatu lmukadibiina, siday noqotay ciribtii mukadibiinta. Dad badan baa la asal gooyey, ku cibro qaata wey macnaha. Marka qofka oo muslimka ah waxaa lagu yaqaanaa haddii loo sheego tawxiid oo shirki looga digo waa aqbalaya. Nin kasta oo kula dagaalamaya arrintaas oo adiga kugu nacaya oo markaa aan qabuul loo imaanayn, ma islaamin, macnaha shuruudu laa ilaha illah ma hayo wey. Wa qowluhu, wuxuu kaloo Alla yidhi: innahum kaanuu, waxay ahaayeen mushrikiintu, idaa qiila lahum, haddii lagu yihahdo laa ilaha illa Allah, haddii lagu yihaaho, yastakbiruuna, waa isweynaysin jireen. Haddii marka lafdigii diidaan kuwaas, kuwa aan lafdiga diidayn baa jira, yuhuud iyo iyagana laftigooda mustakbiriin bay ahaayeen. Waxay diidayeen inay hogaansamaan oo nebiga inay raacaan oo kitaabkooda hore ka tagaan waa diidayeen. Marka marba haddii laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah dadka loogu yeero oo istiqaamo laga waayo iyo aqbal iyo soo dhoweyn iyo jeclaan laga waayo, waxaa weeye shuruuddii laa ilaha illa Allah lagama helin, saasay weli gaalo ku yihiin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: ainaa la taariku, aina annaga miyaa la taariku ah kuwa ka tegaya, ma ka tegaynaa, aalihatina, ilaahyadeedii maa uga tegaynaa, lishaacirin, gabayaa, majnuunin. Maadaama nebigu akhrinayo qur-aanka, qur-aankii ay la imaan waayeen bay waxyaabaha ku sheegaan waxaa ka mid ahaa inuu shaacir yahay, waa nin gabayaa. Odayaashoodii waa laakiin caqliga lahaa, Waliid bin Muqiira waa tuu inkiraya lahaa shaacir maahan, shicirka annagaa naqaane, waxaan shicir maahan. Wa min asunati, sunnadan waxaa kusoo arooray buu yidhi, maa habata, wixii kusoo arooray, ku sugnaaday, fi saxiixi can Abi Muusa radia Allahu canhu can inabiyi, nabigu ka wariyey sala Allahu aley wasalam, wuxuu yidhi: mathalu maa bacahanii Allahu bihi, tusaale ahaan baa lagu tusiyaa macnaha. Wuxuu yidhi waxa aniga layla soo diray oo hanuun iyo cilmi ah, mathalkiis waxa weye ka mathalil khaythi, waa keythka roobka oo kale buu yidhi, alkathiiri, badan, asaaba ardan, dhul ku da-ay. Risaalada marka nebiga waxaa la dadka sida waxaa laga rabaa saa inay yihiin. Oo dad ba waxay yidhahdaan dadka caqliga le keliya aan raadin, aan wax sheegno, dadka mufakiriinta oo dadka masalan cilmiga maadiga le aan wax sheegno. Islaamku saas maahan. Islaamku waa roob oo kale. Roobkaas wuxuu ku daayaa dadka isku si, kii waayeelka ahaa, kii maaragtay hadda dhashay, wixii o dhan ku daaya, looma kala eexanayo, kulligood roobka Ilahi waa qabanaya. Marka risaalada waa saas, dadka o dhan loo sheegaya. Oday waayeel oo sii dhimanaya hadduu yidhaho kaale wax ii bar, waa baraysaa. Habar hadday tiraa wax lay baro, waa baraysaa.
Waxa weeye caruurtii yareed waa tarbiyanaysaa, waa wax dadko dhanba loogu talagalay inay wada gaaro wey. Ka mathalil kayfi biyo roobka kale, alkathiir badan, asaaba wuxuu ku daayay ardan, dhul buu ku daayay. Fa kaana minhaa, dhulkii waxaa ka mid noqday, dhulkii baa qaybsamay, roobka waa wada qabtay laakiin waa qaybsameen. Qayb waxaa ka mid ah buy naqiyatun, qayb maaragtay yani nadiif oo qabilat ilmaa, biyihii aqbashay. Fa ambatad, waxay soo bixisay alkala, daaq bay soo bixisay, geedo, caws iyo waxaa soo baxay naq, walcushba iyo caws alkathiir badan baa soo baxay, oo dhulkiiba barwaaqu noqday. Wa kaanat minhaa, waxaa ka mid ahaa dhulkaas ajaadib, dhul gawaan oo adag, amsakat ilmaa, biyihii bay qabatay, oo biyihii waxay noqdeen marka biyo laga cabayo. Balliyo caanaa jiro oo markastoo robdoo buuxsama oo dadka soo aadaan. Fa nafaca Allahu biha annaas, Ilaah dadka ku anfacay. Fa sharibuu, waa ka cabeen, wasaqoo, waa ka waraabsadeen, wasaracuu, waa dhul biyahayuu noqday macnaha, waana ka beerteen. Wa asaaba minhaa, waxa wuxuu asiibay dhulkii qayb ka mid a daa'ifatan ukhraa, dhul kale, inamaa hiya qaycaanun, waa dhul qaycaan oo iska bacad ah oo biyihii aan ceshinayn, laa tumsiku maan, biyihiina ma qabanayso, walaa tumbitu kale aan cawsna soo saaran. Dadku waa saas macnaha. Qof waxaa weye diinta markay gaartay intay Ilaahay fahamsiiyo oo dadkii kalena ku anfacaa. Qofna waxaa laga yaabaa inuu noqdo nin un hadlaya keliya oon dad wax bari karin, oon dad soo saari karin, laakiin isagoo qalbigiisa wixii haya, biyihii haya, cilmiga hayuu noqonaya. Qofna waxaa laga labadii in laga waayo, yacni mana hayo wax oo isaga laga faa'iisto oo la weydiiyona ma hayo, ummad uu soo saarayo oo wax barahayo oo markaa uu kusoo bixinayana ma jirto macna, isagii baan ku dhaqmeynba macna. Marka waxaa la yidhi kaas waxa weeyaan fadalika mathalu man faqiha fi diin illahi, waa qofka diinta Ilaahay fahmay, wa nafacahu, Ilaahay ku anfacay, maa bacahanii Allahu bihi, facalima wacallama, oo wax bartay dadkiina baray. Wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san, iyo dadka aan madaxa kor u qaadin. Xataa asxaabta waxaa laga helayaa baa layihi laba nooc oo kala duwan. Nooc macnaha masaa'il badan oo aayaddii iyo Qur-aanka xadiistii aan toos uga hadlayn ka jawaabaya, wuxuu leeyahay waxaan waa saas, naskaana laga fahmayaa, xadiiskaana laga fahmaya, qisadana laga fahmaya. Marka waxay mujtahidiin bay noqdeen oo mustanbadiin aho wixii dhacaba markaa loogu noqdo oo wixii markaa ka ijtihaadi kara bay qaar noqdeen. Qaarna waxay noqdeen qaar hadday wax xadiis u hayaan waxay leeyihiin nebigaa wuxuu yidhi saas, wixii aan xadiis u hayna ma aqaanu leh, oo macnaha wax oo qiyaastii iyo waxa kii nebigu ka hadlaya inuu sii fahmo, waxyaabaha la midka ah uu kusii fakaro, waxyaabahaas oo dhan markaas waa ka maqanta. Kaas waxaa la yidhi wuxuu la mid yahay waa biyihii buu celiyey, macnaha xadiiskii Qur-aankii buu hayaa, iyaga unbaa laga faa'iidsanaya. Ninka kale laakiin muxuu uga duwan yahay? Wax tiro badan oo Qur-aankii xadiiska ka hadlin buu Qur-aanka xadiistii ka dhex fahmaya macnaha, oo wax ku qiyaasaya macnaha. Wuxuu leeyahay tan halkaas laga fahmayaa buu leeyahay. Aayaddii waxa weeye markii wax badan akhriyid waxaa laga yaabaa in macno qofka uga sii baxo, macno markii hore soo arkayn inuu maaragtay yani uga soo baxa laga yaabaa. Marka qofna waa qof oo cilmigii fahmay oo marka wax kale faa'iido kale badan oo istinbaad badan Ilahay ka siiyey. Ibn Cabaas baa lagu shabaha. Qaybna waxaa lagu shabaha Abu Hureyra oo kale, xadiistii buu xifdiyey, xadiistaasaa laga dhegeysay sida nebigu u yiri wuu xifdin jiray, xifis badnaa, laakiin istinbaad iyo masaa'il lama weydiin jirin maana. Xadiis ma haysaa? Uma hayo ama u hayaa way bis, saas waa ahaa. Dadna waa qof aan labadii midna laga haynba, macnaha Qur-aankii iyo xadiistii ma baran oo kuma jawaabayo, istinbaad kale oo kasii fogna ma hayo macnaha, amase waa beeninayaaba. Waa gaaladoo kale hadda waa kuwa ugu daran, waa beeniyeenba. Wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san, nima madaxa kor u qaadin biyo, walam yaqbal hudal, hanuunka Ilaahay aan aqbalin, alladii ursiltu bihi, laga soo diray biyo.